Allah mahad iska leh, Allah mahad leh oo maanta noo suurtageliyey inaan halkan annagoo caafimaad qabna aan uga soo qayb galno 60 guuradii ka soo wareegtay maalintii ay koonfur xornimadeedii ka qaadatay gumaysiga Talyaaniga, ayna la midowday walaalahood waqooyi oo iyagana ka xoroobay gumaysiga Ingiriiska. Waxaa la soo maray halgan dheer lagu raadinayo xorriyadda. Dad badan baa ku dhintay, dad badan xoolahoodii ku waayeen, dad badan xabsay u galeen, dad badan waa u dhibtoodeen. Intii dhimatay aan u duceyno Ilaahay inuu siiyo naxariistiisii iyo jannadiisii. Inta nool sida hooyo kale halkan ee muujisay ee inay haysato aqoonsigii SYL-ka, waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad iyo cimri ha ku siiyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo oo aan shalay ka qayb galay inaan daah furno ama aan xariga ka jarno isbartiibadii Muqdisho Stadium oo muddo xirnayd oo ahayd goob dagaal ahayd. Xaqiiqatan goobtaas waxaan bilownay in ay noqoto goob cayaar oo dadku ay ku tamaashleeyaan, ay ku cayaaraan. Markii aan nimid oo nala doortay 2017-kii, waxaan ka galnay shaqo aad iyo aad u badan, inkastoo ciidamada AMISOM meesha fadhiyey ay ka waardiyenayeen ama ay ka difaacayeen dowladnimada, ay dhiig iyo nafba u hureen. Waxaan markii dambe ku heshiinay oo isku qancinnay in ay raadiyaan goob kale oo difaac, laakiin meeshaasay noqoto goobtii shacabka Soomaaliyeed ku kifaaxi lahaayeen laguna cayaari lahaa kubadda cagta iyo olombigaba. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan ku booqday sanad iyo barka bacdi, aana uga mahad celiyey AMISOM, ciidamada AMISOM ka guuritaankoodii ay ka guuraayeen goobtaas oo aad kulli masawiradooda aragteen. Qaar badanna laga yaabo inay tageen meesha oo dhirta iyo jiqda iyo foolxumada ku taalla meeshaas marnaba aan loo riyoonayn inay ahayd goob cayaar inaysan ahayn. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Runtii waxay igu reebtay emotional uurxumay igu reebtay meeshaasi. Anigu waa aqaanay markii la furaayana xaadir ayaan ahaa, sida u ekayd iyo sida ay u ekaatay. Sida u ekaatay waxaa meeshaas gaarsiiyey inay ahayd dagaal sokeeye iyo qabiil iyo qabyaalad loo dagaalay. Macnaheedu waxa weeye inaan barannay waxa qabiilku taro, qabyaaladduna tarto. Qabyaaladdu waxa weeye gurigaagii dumisaa, ma dhisto. Waa astaamaha aan ka cabbiran karno waxa ay leedahay qabiil iyo xarbu ahal ay leedahay. 2 isbuuc gudaheeda waxaan faray golaha wasiirada xukuumadda iyo isxilqaan tiimka ama gruubka isxilqaam 10 beri iyo 15 beri gudaheeda waa geed qaadeen, waana nadiifiyeen. Waxaan bilownay inaan isku tashanno bacdamaa aan weydiisannay dowlado inay noo dhisaan isbartiibada iyo tiyaatarkan. Dowlad walbana ay leedahay haddii aan dhisno dhaqaalo gelinno amaa dumisaan. Marka ma waxaan sugaynaa ilaa xabadda ugu dambaysa ay ka joogsato Soomaaliya? Maan sugaynaa inaan dalkeena dhisanno?
Waxaan go'aan ku qaadannay in aan isku tashanno, gacmaheennana aan ku dhisanno wixii aan shalay duminay. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Markii aan bilownay inaan dhulkii sinno oo foolxumadii ugu darnayd aan ka qaadno meesha, waxaa ka soo jawaabay European Unionka iyo Norwegianka yaa ka soo jawaabay oo yidhi gacan yaan idinku siinaynaa haddaad dhaqaaqdeen. Waxaa la filaayey inaan fiirsanayno oo ayna dhaqaaqaynin ilaa dad shisheeye ay yimaadaan ayna yidhaahdaan waa dhaqaaqi kartaan hadda. Waa mahadsan yihiin, waa u mahad celinnay ciidamadii meesha joogeen, waa u mahad celinnay ciddii dhaqaalo ku darsatay oo gacanna siisane Norwegianka iyo European Unionkana waa u mahad celinnay. Laakiin waxaan u mahad celinayaa annagaa isu mahad celinaynaa, idinkaan idin mahad celinayaa. Isxilqaan dadkii isu diray yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa xukuumadda yaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, markaas waxaa hoggaaminayay Injineer Cabdiraxmaan Yariisow, Ilaahay jannadiisii naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Waxa annagu aanan qabsan oo aanan isku tashan cid noo qabanaysa inaysan jirin ogaada. Waxaan u mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyaha qaran ee xuska 60 guurada, Wasiir Maareeye, oo u xil saarnaa inuu 60 guuradan ka dhigo 60 guuro ka duwan sanad guurooyinkii lasoo dhaafay ka duwan. Waxaan bilownay ka hadalkeeda markii 59 guuradii ay noo dhammaatay oo aan xaflad u sameeyey mahadcelina iyo abaalmarina yaan horey ka magacawnay si aan isugu diyaarinno muddo hal sano ah in sanad guuradan ay noqoto mid dalkao dhan aan ku dhisno oo annagoo Ilaahayna ku tashanayna, annagana isku tashanayna. Waxaa qayb weyn ka ah wax walba aan samayno, waxaa qayb weyn ka ah gobolka Banaadir oo la'aanteed aan waxba la qaban karin, haddii laisku dayana meel fog aan la gaari karin. Allah ha u naxariisto Cabdiraxmaan Yariisow oo isagana qayb ka ahaa, yaa tiisii u timid ay cadowga halkaasi ay ku dhibaateeyeen, ay ku dileen isaga iyo howlwadeenno kale gobolka ah. Hawshaasi waxay naga hakatay ilaa dhowr bilood intaan ka magacaabayno guddoomiye cusub aan ka magacaabayno. Halkaasi waxaana galay hakad yaana galay oo ahayd in aan hal sano isku diyaarinno goobo badan oo dowladdu leedahay iyo goobo badan oo dadku wada leeyihiin ay jidadku ugu horreeyaan inaan dhisanno, gacanteenna aan ku dhisanno, oo shacabkeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo ganacsatadeenna aan dhaqaalo ka aruurinno, oo annagu aan isku tashanno. Hakadkiina galay waxaa noogu soo xigay guddoomiyihii cusbaa intuu shaqada ka baranayo iyo COVID-19 oo adduunka o dhan kala xiray. Taasna waana curyaamisi. Runtii waxaa hadda aan qabannay waxay ahayd wax un aan ka gaarsiinayno mooye, wixii aan ku talagalnay iyo qorshaheennii meel u dhow ma gaarin. Waxaana qayb ka ah, saan sheegay, cudurkii safmareenka ahaa oo adduunka o dhan kala xiray iyo geeridii ku timid iyo maxaan ku idhaahdaa guddoomiyihii cusbaa oo intuu shaqada ka baranayay. Laakiin hadda wakti waa haysannaa, waa aragnay waxa annagu gacmaheenna aan ku qabsan karno, waxa annagu gacmaheenna aan ku dhisan karno waa aragnay, tijaabo noo nagu filan waa haysannaa. Wixii hadda ka dambeeya waa inaan isku tashanno. Waxaa la yidhahdaa sacabo biya sacbadaada looga dhargaaye, annagu aan isku tashanno, gacmaheenna aan wax ku qabsanno. Waxaa intaas dheer Munaasabaddan munaasabad siyaasadeed ma aha, munaasabad midnimo waay, munaasabad wadajir weeye. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa oo kale hawsha ay qabatay ama ay qabteen guddigu inuu ahaa wacyigelinta dadka, ka hadalka taariikhda gobonnimada loo soo maray, dadkii taariikhda magac ku lahaa, in wasaaraddu ay isu xil saartay inay wacyigelin ballaaran ay samayso, waana ku mahadsan yihiin. Hay-adda horumarinta dhismaha qaranka uu maareeyo guud ka yahay Bashiir Goobe, isagana waxaan leeyahay waa mahadsan tahay Bashiir, kaalinta aad ka qaadatay, waajibaadka aad gudatay, dhismaha taalooyinka, dhismaha isxilqaan iyo meeshii loo baahdo in wax laga qabto inaan nidhaahno Bashiir mee aawa Bashiir. Wuxuu Bashiir dib u soo kiciyey warshad meel noo taalay oo muddo hore xirmatay oo magaalada qayb ahaan lagu dhisay oo ay na siiyeen ama ay nagu taakuleeyeen dowladda saaxiibaha nahay Turkiga. Warshaddaasi waa warshad dhismo soo saarta bulukeetiyada iyo wax alla wixii dhismaha ku taxalluqa. Inuu dib u kiciyey, uu u raadiyey kuwii iyagu warshaddaasi isku rakibay oo ka shaqaysiiyey, inuu dib u raadiyey oo haddana ay tahay functioning, ay shaqaynayso, waxa dalka lagu dhisaayo iyo waxa dalka lagu dhisi doonana ay tahay warshaddaas. Waxaan u mahadcelinayaa ganacsatada, rugta ganacsiga iyo guud ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, runtii kaalinta wanaagsan ay ka qaateen isxilqaan. Waa arkaynay inay yihiin xubin muhiim ah oo aan laga maarmin, iyaguna annagoonan culays saarin iyay isxilqaameen oo isu tageen oo shirar qabteen oo ay dadaal sameeyeen, wax alla wixii karaankoodana ay ku caawiyeen isxilqaan oo qayb ay ka tahay tiyaatarkan, madxafka, maktabadda. Insha Allah waxaan filaynaa inay ka sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, kaalnimo ay ka galaan waxyaabaha dambe oo aan qabanayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa ugu dambayn inaan u mahadceliyo oo mar walbaba la yidhaahdo xildhibaanadii shaqaynayey oo ayaan dhoweyd aan ognahay golaha shacabka iyo guddoonkooda oo ka jawaabay dareenka dadweynaha shacabka ah ee degan magaaladan iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, maqaamkaan odhane matalaadda Xamar oo muddo dheer sugaysay inay runtii kaalintooda ay qaateen oo ay ka jawaabeen, iyo weliba codsigaygii oo aan ka codsaday inay igu sharfaan in aysan iloobin magaaladan oo ah caasimaddeenna, magaalo aan jecelnahay oo ummaddoo dhan ay wada leeyihiin oo muraayad u ah, in ay u garteen, inay u garteen matalaad aanan sugayn insha Allah sidii lagu dhaqangelin lahaa matalaadaas. Aad iyo aad yaan runtii uga mahad celinayaa golaha shacabka iyo guddoonkooda. Waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hambalyo waa ciid kulli ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay tahay inay u ciidaan. Ciiddan iyo xornimadaani maxay ku timid? Yaan rabaa waxyar inaan ka idhaahdo. Xornimadaani kuma imaanin sahal. Xornimadaani waxay ku timid dad badan oo naftood hurayaal ah inay u hureen naftoodii, dad badan inay dhiig u daadiyeen, dad badan inay dhaqaalo ay ku bixiyeen, dad badan inay u dhibtoodeen. 13-ka dhalinyaro ee hormoodka ahaa inay ahaayeen dad visionary ah oo ka duwan ama weliba ka horreeya dadka hadda nool. Weliba SYL yaan dhihin keligoode, SNL iyaga naftigooda oo gobollada waqooyi ahaa. Waxay lahaayeen hadaf, hadaf ayay lahaayeen, gumaysiguna hadaf ayuu lahaa. Hadafkaasi keliya ma ahayn xornimo doon, Wuxuu ahaa isbeddel doon oo xaaladda lagu jiray iyo gumaysiga lagu jiray ummadda Soomaaliya inay ka baxdo oo ay hesho mustaqbal wanaagsan. Mustaqbalka wanaagsan ee ummaddaas ay helaysana waa annaga. Annagana mustaqbal fiican ayaan helnay markii ay naftoodii u hibeeyeen, dhiiggoodii u daadiyeen. Waxay arkaayeen markaasi oo hadafkoodu ahaa in wax ka duwan waxa gumaysigu rabay. Gumaysigu wuxuu ka shaqaynayey ummadda Soomaaliyeed inuu kala qaybiyo si uu u xukumo. Ummadda Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, ciddii rabta inay dhibaatayso waxaa lagu kala qaybiyaa ummadda Soomaaliyeed, qabiil iyo qabyaalad yaa lagu qaybiyaa. Isticmaalkana waa isticmaalay, muddo dheerna waa u shaqaysay. Haddaba gobonimo doonkii SYL iyo SNL iyaga naftigooda waxay fahamsanaayeen inay keenaan xirfad ama caqli ka duwan kaas haddii ay rabaan ummadda inay xoreeyaan oo mustaqbal carruurtooda iyo carruurtay sii dhalaan ay uga tagaan. Iyaguna waxay keeneen waxa la yidhaahdo waddaniyad. Waddaniyad ummadda Soomaaliyeed in la baro waxa ka dhexeeya, in la baro in ay jeclaadaan dalkooda, inay iyagu isjeclaadaan haddii ay doonayaan inay gumaysi la dagaalamaan ama ka saaraan, iyo haddii ay doonayaan inay caalamka intiisa kale la tartamaan. Waxay ay keeneen oo kale midnimo oo iyadana ka soo horjeeda qabiil iyo qabyaalad. Maxaa yeelay qabiilku qabyaaladda waa ka hadalnaa mar walba, waa wax kala qaybis iyo dhibaato. Laakiin midnimadu waa isjeceel, wada jir, issoo dhawaasho, ismaqal, wada tashi weeye. Waa ku guulaysteen inay wacyiga dadka ay kor u qaadaan, ay tusaan Soomaali in waxa keliya ay ku midoobi karaan inay tahay xorriyad doon inay ahaato. Haddaba isbeddel doonkoodu ma ahayn isbeddel doon jago lagu raadinayey ama darajo lagu raadinayey oo iyagu ay naftooda wax ku raadsanayeen ma ahayn. Isbeddel doonka dhabta ah waa kan ka weyn qofka shakhsiga ah. Haddaba waxay keentay dowladnimo iyo noo keentay oo Africa aan uga horreyn, aan waddamadii ugu horreeyay aan ahayn iyo noo keentay. Waxay noo keentay sharaf iyo cizi ayay noo keentay. Waxayna ahaayeen dad aqoontoodu aysan aad u sii fogeyn, laakiin niyad fiican iyo vision lahaa, arkaayey 60 sano ka bacdi arkaayey. Waa tanaa hadda aan joogno, inkastoo wax badan ay naga hallaabeen, laakiin dadkii waa nool yahay weli, waana isku cabbiri karnaa wixii iyagu ay sameeyeen oo ay noo keentay 17 sano kadib xorriyaddaas aan ku caana maalnay muddo 30 sano ah iyo wixii ka dambeeyey in aan isbarbar dhigno. Haddaba marka Ilaahay caqluna siiyey inaan qaadanno waxa noo wanaagsan, haddaan ka hadlayno qaran, haddaan ka hadlayno inaan la tartanno caalamka, haddii dhexdeena aan tartamayno reer hebel iyo reer hebel ay tahay xaajadu, waa sax, meeshaasaan joogaynaa, marba meel aan duminno, marba meel aan dhibaato ka samayno, dadku has dhammeeyaan, haslaayaan, waa markii ay tahay reer iyo reer markay tartamayaan. Laakiin marka qaran qaran uu la tartamaayo, kulama tartami karno qabiil, kulama tartami karno. Waxaan kula tartami karnaa caalamka intiisa kale, caalamka kuwa dhibaataysanna aan u caawin karnaa, annaguna aan isu caawin karnaa, oo aan uga bixi karnaa gunnimada aan ku jirno oo ah Soomaaliya wax hala taro, Soomaaliya waa dhibaataysan tahay, Soomaaliya dagaal yaa ka jira sokeeye. Waxaan uga bixi karnaa waxay tahay annagoo qaadana formalihii ay keeneen aabbayaasheen SYL iyo SNL ay keeneen inaan qaadanno, oo ahaa inaan ka shaqeyno waddaniyad iyo inaan ka shaqeyno midnimo. Wax u dhexeeya ma laha. Waxay fahamsanaayeen waxa la yidhahda dimuqraadiyad yay fahamsanaayeen. Dimuqraadiyaddu marka waxa weeye wax wanaagsan wey dimuqraadiyaddu. Macnaha qof qof xoog ku xukumaya ma aha, ciidan laisu adeegsanaya ma aha. Waxa weeye dimuqraadiyadda feker feker ka fiican in la keeno.
Iyo waxqabad waxqabad ka wanaagsan in la keeno oo lagu tartamo, annagoo mid ah, annagoo midaysan iyo annagoo waddaniyiin ah. Fakarkaasi inuu ku dhammaado fakar waxqabad oo ummaddu aan ku horumarinayno, caalamkana aan magac uga yeelanayno iyo sumcad. Markaasi waxa weeye tartankaasi yaa waxaa ka soo baxaya dowlad wanaagsan. Waxa weeye dimuqraadiyaddu in shacabka xoogga lagu celiyo, awooddii lagu celiyo, oo iyagu ay kala gartaan wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn, aanan lagu khasbin. Haddii shacabku ay doortaan qabiil oo ay arkaan qabiil inuu wanaagsan yahay, 30 sanaan dib ugu noqonaynaa, ogaada. Hadday arkaan shacabku in waddaniyaddu ay fiican tahay, midnimaduna ay fiican tahay, SYL tilmaanteedaan qaadanaynaayo, ogaada. Waa labadaas waxaan kala dooranayno. Laakiin marna yaan la odhanin shacabku wacyigoodu ma sarreeyo, yaan la odhanin. Wacyiga shacabku waa sarreeyaa, anaa og. Shacabkeennu waa dad aad iyo aad u caqli badan, aan la khayaami karin oo kala garan kara waxa wanaagsan iyo waxa xun. Mar mar qabiil waa la soo dhex gashadaa, caadifadu waa iska jirtaa, laakiin markay runta tahay shacabkeennu waa dad caqli badan oo garaadkoodu fiican yahay, kala garan kara wax u wanaagsan iyo waxaan u wanaagsanayn. Saas darteed shacabka inaan dib awoodda ugu soo celinno, aanu ku aaminno iyagu inay codka bixiyaan. Haddii ay dib noo celinayaan, iyagu ay qaataan eeddeeda. Haddii hore loo soconayana, iyagu ay qaataan ammaanteeda. Waxay fahamsanaayeen SYL, waxay fahamsanaayeen in dowladda loo qaybiyo saddex qaybood: qayb sharci dejin ah, legislative la yidhaahdo, qayb xukun ah oo executive la yidhaahdo, iyo qayb maxkamad ah oo judiciary la yidhaahdo. Waa waxa dastuurkeennii lixdankeennii noogu yaallay, saddex awoodood oo kala qaybsan oo isbalance garaynaya, oo midna aysan sheegin karin awood dheeraada aysan sheegin karin. Waana sida adduunka dimuqraadiyadda ay ku dhisan tahay. SYL iyo SNL intaasay ogaayeen. Dhallinyaradii gobonimodoonka ahaa waxay ogaayeen xoog inaanan waxba lagu xukumi karin, ee lagu xukumo sharcigu inuu sarreeyo. Haddaba annagu maxaa ay tahay inaan ka baranno marka? Weliba dowladdan hadda joogta maxay ka baratay? Ogaada, annagu waxaan ku nimid isbeddel doon yaan ku nimid. Isbeddel doonka la sheeg sheega ma ahee, waa isbeddel doon dhab ah yaan ku nimid, oo aan nidhi xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa, xaaladda jirta waxbaan ka beddelaynaa inta yar aan joogno, annagoo ka baranayna wax SYL. Annaga tilmaan SYL baa noo ah, ogaada. Ma aha waxaan adduun kale ka baranayno, waa waxaan indheheenna ku aragnay weeye, waa awoowayaasheen, waa aabbayaasheen weeye. Waxay sameeyeen oo u hagaagay oo u shaqeeyey, aan hubo annaguna inay noo shaqaynayso. Oo maxay tahay? In aan mas'uuliyadda shacabka aan la wadaagno, in sharcigu uu sarreeyo, inaan ka hadalno doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeye waxaa laga rabo shacabka weeye. Waxyaabaha shacabka laga rabo, mas'uuliyadda ay leeyihiin shacabku waxay tahay inay shacabku ilaaliyaan sharciga, inay ilaaliyaan iyo nidaamka ay ilaaliyaan iyo kala dambaynta ay ilaaliyaan, oo qof walba meesha uu joogo uu askari ka yahay, oo aadan sugin booliis iyo military, ciidanka xoogga iyo isluubta iyo nabad sugiddu inay nabad kuu keenaan, oo adigu nabadda naftigaaga aad qayb ka tahay, oo sharciga qayb aad ka tahay, oo baabuurta markay jidadka marayaan aan traffic loo baahan, oo qof walba uu ilaalinayo sharcigu ilaalinayo, oo booliis meel walba taagnaan loo baahan, oo qof walba oo shacab ah uu ilaalinayo amniga, oo kii xun uu soo qabanayo, uu leeyahay hebel hebel waa qof xun, ummadda ha laga qabto. Maxaa yeelay hadduu qofkaasi fakado, waxaa laga yaabaa adiga inuu kugu soo noqdo, uu ku dhibaateeyo. Macnaheedu sharcigu Waa wax ummadda oo dhan ay leeyihiin, cid gaara ma laha. Waa dhab, cid waxaa jirta enforce garaysa, laakiin sharciga in la wada ilaaliyo booliis keliya uma yaallo, dowladda maamulkeeda uma yaallo, shacab weynaha Soomaaliyeed dhan ayuu u yaallaa. Shacabka waxaa laga rabaa doorasho. Aan dhammeeyo, waa mahadsan tihiin, waa mahadsan tahay maama, waa mahadsan tahay. Doorashadu inay tahay waxa ummaddu iyo dowladnimada isku haya, inay tahay doorashada, inay tahay shacabku inay yihiin sovereign, qaarnimadu inay shacabka yihiin, oo ay tahay shacabku in ay raadiyaan inay codeeyaan, yar iyo weynba, qof alla qofkii qaangaara. Shacabka waxaa laga rabaa inay canshuuraha bixiyaan, maxaa yeelay wax walba furaha waa dhaqaale. Haddii shacabku aysan qayb ka ahayn inay dhaqaalaha bixiyaan, dhaqaalaha xaggee ka imaan? Jidadkeennu waa burbursanaanayaan, dal magaaladu nolol ma jirayso, nolol ma lahaanayso, iskuulo ma jiraayaan, biyo nadiif lama cabbaayo, gobollada lama dhisaayo, ciidanka iyo amniga saas yay ahaanayaan, mushaahar yar baan siinaynaa ciidanka, guryo u dhisi mayno, soo ma garan? Marka waxaasoo dhan waxaa cover gareeya muwaadin kasta oo yidhaahda qaybteedan ka qaadanaya, maxaa yeelay dowladnimada anaa iska leh. Maxamed Cabdulaahi ma laha, Maxamed Cabdulaahi waa maamule, xukuumaddu waa maamul, maantay joogaan biray tegayaan, laakiin buildingkan tiyaatarka ah aduu kuu hari, haddaadan dhaqaalo bixinna lama dhisi karo. Isbartiibada haddaadan dhaqaalo gelin lama dhisi karo. Dadkii shalay noo dhisay shaqa waxay ka keeneen dhaqaalahaasi shacabkooda, shacabkooday ka soo aruuriyeen. Waxay yidhaahdeen shacabka adduunka jooga oo noo baahan oo masaakiinta ah yaa waay, annagaa ugu dhacnay inshaaradii. Waxay yidhahdeen Soomaali wey. Ogaada, shacabkooda iyo shacabkeenna waa isleeyihiin. Haddaad idinku bixisaan canshuurihii qof walba laga rabay, gabadha shaaha karisa, islaanta yaanyada suuqa ku haysata, iyo kambanida waaweyn oo telecommunicationka haya, iyo baabuureyda, iyo shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha shacabka, biyahaasaan cabbeenno waa in canshuur laga bixiyo. Qofku markuu gurigiisa ka soo baxo wuxuu u shaqeeyaa dowladda, maxaa yeelay baabuur buu soo qaadan, lacagtuu bixiyo dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii uu xafiis yimaado, uu shaqo yimaado, lacagta uu ku shaqaynayo dowladdu waxbay ku leedahay. Makhaayad hadduu tago uu raashin ka cunaayo, canshuur baa laga goon, dowladdu waxbay ku leedahay. Xaflad buu aadi, shaah buu cabbi, wuxuu rabo ha sameeyo, dowladdu waxbay ku leedahay. Haddii qof walba qaybtiisa uu bixiyo, kaalmo dibad uma baahnin, laakiin waa isxilqaan shakhsi ah oo qof walba muwaadin ah looga baahan yahay. Waa mas'uuliyad iyo waajibaad aad leedihiin oo aad u rixaysaan inayna siiyaan Norwegianka iyo European Unionka, ay yidhaahdaan hooya. Iyagu cirka lacagta kama keenin, dadkooday ka soo aruuriyeen. Wixii iyaga ka badnaaday yay yidhaahdeen yaad ku taakulaysaan, yaa ugu tabarrucdaan. Ogaada, annagu masaakiin ma nihin, annagu sabool ma nihin, laakiin waxaan fahmi laanahay dowladnimada, xiriirka dowladnimada iyo xiriirka shacabku leeyihin aan fahmi weyne. Waxaa loo haystaa dowladdu wax cirka ka timid, iyadaa taqaana see u soconayso, hadday wax qaban weydana waa loo haystaa. Laakiin muwaadinku isma saarin, isagu naftigiisa mas'uuliyad isma saarin, ma odhan dowladnimada anaa iska leh, waxa ay qabanaysa anaa iska leh, anaa manaafacsanaya, marka aan wax ku darsado. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed ha ogaadaan, haddaysan canshuur bixin gacantaan hoorsanaynaa, haddaysan canshuur bixin xaafadaheenna iyo jidadkeenna biyaha saasay u fadhiisanayaan, haddaadan canshuur bixin iskuullo fiican lama dhisaayo, haddaadan canshuur bixin tuulooyinka iyo magaalooyinka lama gaarsiin karo cisbitaallo gabdhaha Soomaaliyeed lagu umuliyo, haddaadan canshuur bixin jidad lama dhisi karo, haddaadan canshuur bixin ciidamadeenna ma siin karno nolol wanaagsan. Maalin walba dagaal iyo u dhintaan, maalin walba difaaca dalkay u dhintaan, qorrax iyo waxay taagan yihiin iyo dhaxan, mushahar fiican ma qaataan.
Waxay nagu leeyihiin inaan guryo fiican u dhisno, waxay nagu leeyihiin carruurtooda inaan siinno waxbarasho wanaagsan, waxay nagu leeyihiin inaan caafimaad siinno. Waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa jeebkeennay ka imaanaysaa. Ma aha waxaan soo barinnay, ma aha. Intaasa adduunka ku kala hormaray. Dowladda waxaa laga rabaa marka wixii aad keenteen, dhaqaalihii, canshuurtii, inay idin maamushaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladdu inay cadaalad keentaa la rabaa. Haddii cadaalad la waayo, dagaal sokeeyaa imaan. Haddii cadaalad la waayo, fakhrigu waa hooygaaga. Maxaa yeelay qof xun aan mutaysnayn yaa meel sare la geen, markaasuu wuxuu ku cayaari karo ku cayaari. Saas darteed dowladda waxaa laga rabaa in ay cadaalad iyo sharcigu ay ka shaqayso, inuu noqdo kii sarreeyey inuu noqdo. Dowladda waxaa laga rabaa wacyigelin xoog leh inay samayso oo dadku ay educate garayso, ay wax barto, ay wacyigeeda kor ugu qaaddo, maalin walbaba laga hadlo waddaniyaddu waxay tahay, dal jaceylku wuxuu yahay, in laga hadlo waxaan wada leenahay inay ka wanaagsan tahay waxa qofku shakhsi shakhsi u leeyahay. Haddii aad waxaad leedahay ay tahay waxa ugu wanaagsan, dadka kula nool oo dhanna ay dhibaato ku jiraan, waxba ma haysid, fakhri baa tahay. Laakiin haddaad guri yar iska leedahay oo dadka Soomaaliyeed oo dhan guri ay saasoo kale wada leeyihiin, oo dadku aysan baahi qabin, oo nolol wada siman ama nolol fiican leeyihiin, carruurtaada iskuul ku dhigtaan, caafimaad aad haysato, waxaa tahay hodan, qani ayaa tahay. Waxaa kale dowladda laga rabaa inay sharafkii iyo sumcaddii dowladnimo iyo dadnimo iyo ummadeed inay soo celiso yaa laga rabaa dowladda, oo ah in shacabkeedu horta ay taageerto dowladdeeda, ciidamadeedu ay ahaadaan ciidamo wanaagsan. Adduunka markaasaa lagaa karaameynayaa oo lagaa xurmeynayaa oo lagaa sharfayaa. Adduunka haddaa rabta inna laga sharfo, waa inay halkan ka bilaabato, waa inay halkan ka bilaabato. Waa inaan amniga ka wada shaqeyno. Qolooyinka nabaddiidka ah oo maalin walba ka shaqeynaya inay naf gooyaan oo ay dhiig daadiyaan oo dhaqaalaha burburiyaan oo hantideena burburiyaan, inaan kulligeen ka wada hortagno. Maxaa yeelay waa cadow dibadda nalooga soo diray, loo soo diray nolosha inay kuu diidaan. Ma aha dowladda keliya waxay la dagaalayaan, waxay la dagaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Waan idinkaga mahad celinayaa 3dii sano iyo barkii inaad dagaalka qayb ka ahaydeen, in Shabaab la arkay waxay yihiin, inay yihiin cadow shisheeye, laakiin wiilasheenna la isticmaalayo oo la adeegsanayo, in qof walba oo Soomaaliyeed uu ogaaday inay Shabaab cadow Soomaali ay yihiin, aysan ahayn cadow shakhsi ku aadan keliya, ay yihiin cadow hooyo Soomaaliyeed aan u naxaynin oo dilaya, wiil Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo dalkan difaaci lahaa dilaya, askari dalkiisa difaacanaya dilaya, hantidii ummadda ay lahayd burburinaya oo aanan waxba u naxaynin inay yihiin. Inaad ogaateen oo haddaan ognahay oo qof walba oo Soomaali ah uu qaybtiisa uga jiro inuu la dagaalamo, waad ku mahadsantihiin, waana ka guulaysanaynaa insha Allah. Dagaalku waa socdaa ilaa aan ka adkaanno, waana jabeen, waana dhibaataysan yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo soo hadeeyo kuwooda roon, kuwooda xun oo ajnabiga ku dhex jiran Ilaahay inuu ummadda ka qabto yaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan hadalkay ku soo gabagabeynayaa, halganka dowladnimo waa socdaa, halganka isbeddel waa socdaa. Annagaa ku nimid isbeddel dhab ah, isbeddelkiina waa socdaa. Waad aragtaan waxyaabaha aan qabannay, waad aragtaan horumarka la gaaray, laakiin weli fara kama qodna, weli fara kama qodna. Hawl badan baa noo harsan. Waxaan rajaynayaa halgankaas iyo isbeddelkaas joogtada ah oo horu socodka ah sidaad uga jawaabteen inaad uga jawaabtaan oo aan horumarinno mustaqbalka carruurteenna, aan horumarinno wadajirkeenna, aan xoojinno midnimo dhab ah aan keenno, ummadda Soomaaliyeed sharafkeedii, sumcaddeedii inaan soo celinno, ciidamo xoog leh oo difaaci kara maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed aan helno, annagu dhexdeena nabad aan ku wada noolaanno, dowladaha deriskale aan nabad ku wada noolaanno, khayraadkeenna aan u tagno oo aan Maxaan ku idhaahdaa ummadda Soomaaliyeed, aan hubo haddii visionkaas iyo aragtidaas dheer aan wada leenahay aan ku soconno, dalkan inuu noqon doono dal qani ah, loo shaqo yimaado, dadkeen dibadaha ku jooga oo dhibaataysan ay ku soo noqon karaan, qof walba oo dhallinyaraha uu shaqo ka heli karo, carruurteena mustaqbal ay lahaan karaan. Tacliinta oo muhiim ah iyada naftigeeda aan xoojin doonno. Waxaad og tihiin hadda aan tilmaamee in aan soo celinay waxbarashadii lacag la'aanta ahayd ayaan dhoweyd, maxaan ku raahdaa, maxaa la yidhaahdaa, ayaan dhoweyd hadal yaroo iga dhaco 65 baan idhi, xaaladdan ku jiraa iska ahayd, laakiin 65,000 oo arday ah maanta inay noo dhigtaan iskuullo lacag la'aan ay noo dhigtaan. Qorshaheenna uu yahay ilaa milyan inaan gaarsiino hadduu Ilaah yidhaahdo oo fursaddaas la helo. Iskuulladii inaan dib u soo celinay oo aan dib u dhiseenno, inaan samayno isbeddellada aan samaynay ay tahay dhaqaalaha aad og tihiin, aysan ahayn inaan hadda ku soo celceliyo. Isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddellada amniga ah oo aan dib u habeennay ciidamadeenna. Isbeddellada aan samaynay ay tahay isbeddello bulsho iyo wacyigelin shacabkeenna oo aan isku xidhayno shacabka iyo dowladdooda aan isku xidhayno. Insha Allah intaas in ka badanna waa gaaraynaa hadduu Eebbe yidhaahdo, haddaan wada jirno oo aan wada shaqeenno oo garbaha isqabsanno iyo gacmaha isqabsanno, waana guulaysanaynaa. Ummaddeenna waa guulaysanaysaa, dalkeenna waa guulaysanayaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.